So aniga ma u malaynaynin gabadhaas walaashii camal ah inaad dheheyso. Haddaa ila tashani laheed oo i dhihi laheed, "Nuunay, gabadhaanayto ma jecli, waan furay," waxaas sheekadaas haddaa ila imaan laheed, waxaan ku dhihi lahay, "Bule, waa isku dhamaatay sheekada, gabadha ilaa calafsa kuguma darin, iska hayso, fur," ma ku dhihi lahayn, because waa gabar sidii walaashii camal eh, si ayada waxay ay jeceshahay anin waan la jeclaani lahay.
Soomaali.
Sababta adigaa fududaatay oo dhahday.
Ma fududaanin, ma fududaanin, ma fiiriya, ma fududaanin, adi laa ii fududay.
Waxa niyadaada Maya, meel kudi waxaa marsiisay, "Nuunaha naagta iga furtee, Nuunaha naagtan iga furtay, mana iisoo laaban, xasinima ii gashay." So ani
Waa run, soo maahe? Adi lee soo ma ii dhihin? Xasuuso maalintii adi iisoo waacays oo dhahays adhesh haddaa xariir kahayna rabti gabartaas iska dhaaf.
Ma ku dhihin, wallahi bilahi ma ku dhihin.
Runtaa fiicni mogti, Nunay, runtaa fiican, runtaa diidin.
Ninkii Ridwaan ahaa halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii La Kulan Jeceylkaagii Hore. Saa ogtihiin, waa barnaamij lagu kulansiiyo dad hore isku jeclaa, dabcan xiriirkooda dhammaaday ee kala tagay, ama sidoo kale barnaamij lagu kulansiiyo dad hore isku qabay ee calafkooda kala dhammaaday. Barnaamijkaas ee La Kulan Jeceylkaagii Hore ayaa halkan u fadhiyaa inaan sameeyo. Maanta uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, aad uu xasaas u yahay, sababtoo ah waxaa kasoo muuqanaya wiil hadda ka hor barnaamijkeyga kale ee Tijaabi Jeceylka inuu daacad ku yahay kasoo muuqday, ee gabar uu jeclaa. Welibuu noo sheegay in dartiisa gabar uu qabay u furay intuu ka tijaabiyey kadib sidii uu asaga rabay ay noqon ee ku xumaysay ayaa kasoo muuqanaya. Wiilkaas Aadan Aadan Buule, laakiin dad badan waxay u bixiyeen Nuunaay, sababtoo ah gabadh uu tijaabinaya waqtigaas ayaa la dhihi jiray Nuunaay. Guess what? Maanta gabadhii ee asaga markaas tijaabiyey ayaa intay la soo xiriirtay waxay igu tiri, maadaama qof aan xiriir naga dhexeeyey dee intuu barnaamijka iga soo tijaabiyey kadib dad badan si kale u fasirteen, waxaan kaa codsanayaa wiilkaas ee xiriirka naga dhexeyn jiray ee markii hore isku kaay dambeysay inaa ila kulansiisaa rabaa. Marka chance aan siiyey maanta asaga oo Aadan Buulla ah iyo gabadhii Nuunaay ayaa maanta wada fadhiisan doona, sheekadooda iyo waxa dhexmari doona ayaan isla daawan doonaa. Ka hor laakiin ka fiiri channelka inuu subscribe ku yahay in kale. Haddiisu ku ahayn, subscribe saar. Hadduu ku yahayna, saluudan kule aada umahadsan tahay. Sheekadii idinku dheereynin, aan aragno Adesh Buule iyo Nuunaay sheekadooda say noqon doonta. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda ka waran?
Waa iska fiicnahay. Maxaa qaldan maanta meeshaan igu yeertee? Maxaa jir?
Waxaa jira inaa ku wareysto le aan rabay.
Haye, wareysi sidee camal?
Muddo badanaa kala maqneynayso, xaaladaada, waxyaalo badanaa iska jiro, inaa ku wareysto iska jeclaystay.
Yaa iska jecelaystay? Marka maxaa u jeclaatay? Soo adi lesoo imaga tagin dartaad, lesoo imaga tagin, anoo ku jecelahay oo dhab ku jecelahay oo ku ilaalsan jiray oo dartaa wax kasta kuu suubin jiray. Waa ogeed maalintii anag iskuul joog oo dartaa macalin, imagine, macalinkayga oo gacan wax yar oo iskugu qayli oo macalinkayda aan ma xasuustaa maalintaas oo macalin gacanta kugu qaaday?
Wax ku duwa xasuustaa.
Hay, marka Maxaas haddaba waxaas dhan arkay maalintii oon ku dhahay sababta adi saas yeelas mahayd oo qof kale iga raacays?
Qaladka
Marka Maxaas yeeri marka meeshaan? Haye.
Waxaan kaaga raacay sababta ku imaaday adi lee suubisay, soo mahana?
Sababta ani maxaa suubi? Waa og tahay sinka u jecelahay, jecelkay dhan waa ku tusay. Waa aragtay.
Jacaylkaada Dhab waa tusiisay, laakiin hadalaan qaar oo dadka ku dhahayaan Nuunay ma ku jeclo aa raacday, adi hadal dad kala raacday, soo adina ma igu kalsoonin. Waxaad anina indhaha lee kaa fiirsanaya waxa suubinayso.
Maya de ani sababtii dadka raaca, sababtii kalsooni aan ku qabani waay ma garani, ma ku sheegaa? Qof oo bini aadan, imagine, anoo shaqo ku jiro, waa ogeyd anoo Eldoret ka shaqeyna, waa ogeyd dartaa shaqadaas kasoo tagay, anoo shaqo ku jiro oo shaqa liiga rab 100 jeer aan kuusoo waca, telefoon ma i qabanaysid. Haye, markii telefoon kuusoo waca, marmar telefoonkii missed call waa arkay, bini aadan ayaa tahay, waa arkay missed call. Sababtii marka telefoonkaas igu dimini haddana waa shidi, ani le kusoo wacadi, ma isoo wacaysid. Qof ha waa la dhahaa busy aa tahay, gabar aa tahay, hooyo camal aa ku dirsan kartaa. Waa bedelkii may dhihi wayse adesh in maamaa ii dirsatay, busy ahay, anaa waqti oo nafaas kusoo waca i dhihi ways, saas ma dhihi ways. Ani sababta adiga kalsooni kugu waay waa taas. Qof oo 100 jeer missed call la waca oo lasoo maxaa la dhahaa, lasoo waca oo telefoonkaa disana, haye, taas maxay ku tusini marka?
Taas macnaheeda maaha inuu qofka ku nacbanahay.
Haye.
Waxyaalo kala iska jiri kara.
So adina ma fikirine, waxaa dhahay qofaa Nuunaa mis intaana missed call aan wacay ma iga qaban mobile aa dhahday. Waxay ku dhahayn asxaabta Nuunaa ma ku jecla, maxaa ugu daba dhimani? So adina hadalkaasaa raacday, sababto waa isfahmi waayne, isfahan la'aan aa meesha ka imaaday.
Ma isfahan la'aan maha nun, runtaan kuu sheega, ani qaladkaan kuu sheega. Waa kuu soo wacay soo maha? Dhowr meeqaa jeer aan kusoo wacay? Ilaahay ka cabsay, adoo Ilaahay ka cabsani, meeqaa jeer aan kusoo wacay?
Dhib ma laha,
Maya, ukaad horta, meeqaa jeer aan kusoo wacay jir?
Way badan tahay.
100 jeer hadda u yaraata waxaa waaye 50, soo ma? Intaas dhan telefoon ma ii qabanaysa, adesh busy ah, naxariisto yarta ma ii kan waxaan ku jir ma ogta markaas, waxaan niyadid ku jir ma ogtahay? Markaas aan dhan waa qandhana ma ogtahay? Haddaas dhihi leed, laakiin adesh busy ahay, please anaa kuusoo qaban, hadda iska dhe wanaha i qaboobi le, waa ku sugi le. Qof telefoon ma ka qabanaysid, haye missed callki aragtay aa igu dimini ma jeeda. Marka se wax u jiraa, marka seen baa ku aamina marka qof saas amal?
So hadda fiiri, waxaan ku dhihi rabay hadda waxa ku meesha kugu soo wacay, adina qaladaad badan oo iga gashay, inaa saxaa rabaa hadda.
Ay qalaad badan ii sheeg bal, oo sidee camal ah?
Meesha waa imaaday sooma hadda ka hor?
Waa imaaday.
Nuunaa ii tijaabi dhahday.
Haye.
Sooma?
Ha.
Sababta oo Nuunaa mu isla hadli jirin, xiriirkeena wuu go'ay, muddo badan oo kala maqnaynay. Waayo u dhahday maalintaas, u dhahday Nuunaa maalin galabtaas ii tijaabi, maxaa ku keentay?
Sababta ani dhahay uu tijaabi ani dhahay Waa kala tagnay, almost 2-3 months aan kala tagnay, soo ma?
Muddo badan waa kala tagnay be. Ha.
Ha, sababta ani saas dhahay, ani qof ani maanta oo dhab u jecelahay oo maanta qof oo niyadeed ku jir, been ma kuu sheegay, adi kila ay ahayd. Adi kila ay ahayd, waan kaa maarmi waaye, waan kaa maarmi waaye. Maalintaasna waa ogeed sababta ani adi kala aamusnay, qof kala iga raacday, soo ma?
Haye.
Soo ma iga raacin qof kala?
Qof kala kaa raacay because waa ku fahmi waaye, dhaqankaada waa fahmi waaye.
Ha, dhaqankeea fahmaysa, waa iga raaci waayse, waa iga raacday, soo ma? Maxaa si dhey waayse maalintaas waa qof kalaas iga raacday, soo ma?
Adoo og inaa qof kale kaa raacay, maxaa ku keentay inuuna ii tijaabi dheh?
Sababta aan dhahay, waxaan dhahay Nuunay bal wax badan oo u suubisay binaada waaye, alool jilca ka fiiri inay kuusoo noqon ini kala, taasaan kugu tijaabiyey oo dhab aan kugu jecelahay, taas daraaddeed aan kugu tijaabiyey. Waa ku fiiri, markaas waa arkay inaas adiga wax yar jecel i qabin ayaa arkay hadda.
Hadda
Intaas waa inaa i jeceshahay ini kale le aan fiiri rabay.
Maxaa ka fahantay maalintaas? Maxaa fahantay?
Maalintaas waxaan ani ka fahamay ma garanay. Horta telefoon ay igu jirta anoo bulshada jeedaan misr waay, telefoon ay igu dhageysatay. Ti kalena waa sii dhahday busy aan yahay, mar kale aan kusoo waca aa sii dhahday. Mar kalena waa sii dhahday ma ii jawaabin. Soo ma horta jecelkay ma ii jawaab?
Ma ku jiraan because adiga qof oo muddo badan kaa maqnaa oo galabtaas kusoo waca ku dhaha "Ma jeceshahay mise ma i jecleyd?" ku dhaha, waa jawaabteeda waaba fahmi waayba, anigana waan iska aamusile.
Aya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay.
Qof markaas kuu jecel se isku dareemi lahayd? Qof markaas ku jecelahay se isku dareemi lahayd?
Waad dareemi kartaa qofku jecel qofku jecleen.
Si ani kuu jecel oo wax ani kuu yeelay, weligaa qofkaas amal ma hesh? Waxa ani kuu yeeli jiray qof oo ku kulkulin jiray, qofkaas amal ma hesh?
Haa, waan helay.
Ah, waa heshay sooma? Alxamdulilah, khayr aan ku rajeynaa. Ani waxaan rabaa inaa adi ii faraxsan tahay, farxadaada la arki rabaa oo ninku aroosa oo nin baari ah oo si fiican oo raali ku tahay, ninkaas laan rabaa. Ani weli farxadaada laan rabaa moogi, wax kale ma rabi. Ma jeedaa? Waa ogahay jecel waxaa ka fiican walaaltinimo. Ani qofkaas waa ku kalsoon tahay sooma?
Waan ku kalsoonahay.
Haa, waa ku kalsoon tahay, dhib mala. Ani waxaan ba dhe marka waxaan dhahay Nuunay hadhow, sababta ani kuusoo wacay, waxaan dhahay Nuunay hadhow wiilil waa ku dheelayine, Adesh, bal wac inay nin hesh ini kala fiiri. Sababta anigu wacay saasa iga jirta, ma jeedaa? Haddaaba adi qofkaas hesh oo ku faraxsan tahay, wallahi anigana 100% qofkaas waa ku faraxsanahay, ma jeedaa? Saasaa jirta.
Waxaan ku weydiini rabaa.
Aye.
Waayo u dhahday Nuunay naagta aa qabay ana Nuunaa iga furtay? Sababta ma dhihin Nuunaa jaceylka oo haya daraaddeeda u furi, ma dhihin. Waxaa ku dhahday Nuunay naagtaasa iga furtay, ani ma kaa furin. Waayo beentaas iigu nabtay?
Haye, waa ku sheegaa, fiiriya.
Ani qof oo first jecelahay oo jecel, first, my first love adi waay, ma garat? Qoftaasna calafka isku keentay, calafka isku keenay, mujeda. Marka aniga waxaan dhahay qoftaa waa guursatee Nuunay, sababtii iid ku diidays ma gabartaana? Waa ku weydi, ma ku dhehe maalinto, ma ku dhehe maalinto Nuunay sidii adi rabtaan ku yeelaya ii sheeg, soo ma ku dhehin?
So aniga ma u malaynaynin gabadhaas walaashii camal ah inaad aad dhihayso. Haddaa ila tashani laheed oo i dhihi laheed, "Nuunay, gabadhaanayto ma jecli, waan furay," waxaas sheekadaas haddaa ila imaan laheed, waxaan ku dhihi lahay, "Bule, waa isku dhamaatay sheekada, gabadha ilaa calafsa kuguma darin, iska hayso, fur," ma ku dhihi lahayn, because waa gabar sidii walaashii camal eh, si ayada waxay ay jeceshahay anina waan la jeclaani lahay.
Soo mahay?
Sababta adigaa fududaatay oo dhahday.
Ma fududaanin, ma fududaanin, ma fiiriya, ma fududaanin, adi laa ii fududay.
Waxa niyadaada Maya, niyadda waxaa kaa gashay Nuunay waa maseersantahay.
Ma yahe. Fiiri, sababta ii fududays adi le aa dhehe aadheesh weli.
Maya, sug, waxa ku weydiinahaa ma dhamaysanin be. Sababta waxa niyadda kaaga gashay Nuunay waa maseersan tahay, gabadhaanay daraaddeed ay ka maseeraysaa, so anina gabadhaanayt waa furaa. Niyadda labadiina la isdigaasheen, saas isku furteen, meel lagu furi ma ogi. Adigoo le oo iska tago Nairobi aan jiray, soo wacday gabadhan, waan kala tagnay. So maalintaas sheekadeeda igu dambeysay, waana igu dambeysay. Adina waxaa ku dhahday meel kudi waxaa marsiisay, "Nuunaha naagta iga furtee, Nuunaha naagtan iga furtay, mana iisoo laaban, xasinima ii gashay." So ani
Waa run, soo maahe? Adi le soo ma ii dhihin? Xasuuso maalintii adi iisoo waacays oo dhehays aadheesh haddaa xariir kahayn rabti gabartaas iska dhaaf.
Ma ku dhihin.
Beentaa.
Wallahi billahi ma ku dhihin.
Runtaa fiicni mogti Nunay, runtaa fiican, runtaa diidin.
No.
Maya, fiir horta, runtaa diidin.
I can't believe waxa
Kaale, su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma Maya, ku hadal, su'aal aan ku weydiiya.
How comes? Sidee camal?
Maqal, maqal, maqal. Shh, su'aal aan ku weydiina, su'aal ma ku weydiiya? Adi zamani ma ii jecleed?
Ma ku So ma ku faraxsanahay inaan reer dhisan oo because
Ngoja. Waa dhahade ukaad marka taas ka gudub, hay ka gudub taas.
Ma dhihin, ha igu May.
Taas ka gudub. Waa dhahade kuwani ani doqon miya markiin ku dhahay gabartaan saan ii dhahade, saan markaan dhahay ani doqon miya?
Ma ka
Hay ka gudub.
No, doqon ma tiidso.
Maqal,
Maha sababta hadalkayga u raacaysa oo naagtaas u furi maxaa waaye?
Maqal.
Doqon hadda ma tiidso, ma sababta u leedahay Nuunaya furi dhahde waa fura. Marka hore isshukaansaneyseen, isguursanayseen, ma joogaani, ma ka warqabi xiriirkiina meel ku dhamaaday, meesha isku bartay ma ka warqabin, haddana meesha lagu furay kama warqabi. Ma ii dhihi kartid Nuunaya furi dhahde.
Aan nabi koo dhe, Ilaahay noo jeedaaye, fiiri, Ilaahay aan ku hoos socon, ku hoos soconaa koo dhe.
Sheekada isku dhamaatay.
Saasaa dhehna.
Laakiin adina ma ii dhihi kartid.
Ka gudub Sheekadaas ani waxa aad ii dhehed weligay ani qof, wallahi billahi, wax been.
No, way igu Taas meel kudi.
Ngoja. Weligay Ngoja, mi sijawahi qof biniaadan wax been ma saarin. Ka gudub bal, haddaa qarsani qarso, adi ii Ilaahaygaad way tas.
Ani Ilaahayga waa waxa sheeg ogahay.
Haa, ka gudub. Marki ani weligay qof Maqal, ani weligay qof been ma ka sheegin, aniga Ilaahaygaad way.
Laakiin ma dhahayo. Ani sheekada isku dhamaatay.
Adi Ilaahaygaad way, soo mahin? Haa, dheh bal.
Ma ku dhihin adiga.
Dheh, aya dheh, iska dhaaf.
Ma ku dhihine, ma ku dhihin ani fur.
Ani doqon miya? Aya iska dhaaf. Marki gabartaas Waa kala tagnay sooma?
Doqon haddaa ahayn ma furi lahayn. Raaci lahayn, Waa kala tagtay sheekadana.
Waa kala tagnay sooma? Soo xiriirkaan haddana soo ma soo laaban?
Xiriirkeena waa soo laabtay.
Waa soo laabtay sooma?
Ha, waxay dhahday Nuna naagta fure because adaa ku jeclahay weli, ma saama igu fiirsanaysa, anigana waan kusoo laabtay. Markii kusoo laabtayna waxaa bilowday nambarkayga inaa asxaabtaada siiso oo dhahdo Nuunay ina inku baali ina kala fiiri. Anina waan ku fahmay, saas daraadeed anina dhab igama ahayn wax adiga samaysa kugu jibinayo oo dhahay nacam waan ku kubaalay. Sheekada saasay ku halawday sheekadeena.
Ha, saasay ku halawday sooma?
Ha, adaana halaysa, adaana nambarkay wiilasha siisay oo dhahday Nuunay tijaabi.
Sababta ani uu siinay ma garani sababta ngoje sababta ani uu siinay ma garani.
Iyo qofka inuu ku kalsoonaataa fiican. Qofaa jeceshahay nambarkiisa.
Maalinta adiga dhays ma xusuutaa habeenka ani kuusoo wacay, Nuunay hadda ma ii jecesha? Waxaa sii dhahde adigana waa kula ani waan ku jeclahay wallahi, ani si lilaahi weligii qof ma qayaanin mujida. Waxaa sii dhahde adigana waan kula wadaa, adigana waan kula wadaa, qof kalena waan kula wadaa. Markii adiga qof kale ila wadays, ani dhiig ma leh miya?
Garoo ku
Dhiig ma leh, xasuuso maalinta dhays.
Cuudu bilaahi.
Ha, sababta adi dhehays adigana waan kula wadaa, qof kalena waan kula wadaa, sababta adi dhehays maayda marka ani taasaa baash kale ii keenta Abin eh.
Waan qarsan lahay, ma ku sheegi lahayn. Waan kaa qarsan lahay qof kale daa la wadi lahay, sababta adigoo dhaqankaada arkay, because Nuunay tijaabi maxaa ku keentay?
Tijaabi maxaa ku keentay?
Nuunay asxaabta wiil oo asxaabta wiil og tahay adigoo iska joogtaa nambarkaa xada telefoonka gabadha soo og tahay, adigana adi nambarkuu siisi waaba leedahaba.
Ii tijaabi Nuunay inay kubaale. Ani waa ogahay aqligaada dhan waa la socdaa. Ayakan waxaa ii sheegeen Buule aana dhahaa Nuunay nambarkeeda tijaabi, soo adigana saas daraadeed noogu kubaal, wuxuu sameynaa fiirinayna. Haye, waan ku kubaalaan dhaha anigana.
Haye, sababtii ani saas ku dhahay ma garani.
Been ayna ahayn,
Haye, ukaad sababtii ani saas ku dhahay ma garani. Eh, maalinta ma ii soo wacday, maalinta aad ii soo wacdaa jir oo dhehaysa Buule qaf aa la maalintaas xariirkayna ma la kul. Waxaa si dhahday Adesh wiilaa la kul, wiil sidaa camal ma helin, soo may dhihin? Wiil sidaad camal oo jecel isiina waa waay, soo ma dhihin? Remember, ma dhahad mise ma dhihin? Wiil sidaa camal weli ma helin, soo ma dhihin? Inaa hadda ini kale ma ogi, maalinta first soo ma dhihin horta?
Dhinacaan joogay.
Eh?
Nairobi aan joogay.
Sijui kama ilikuwa Wajir, Wajir joogtay. Ma dhahad maalinta oo cunug gaari isla adi iyo gabarta isla cadde? Waa ogaay ani adi iyo gabarta isla caddeen.
No, stop, stop.
Eh?
Waxaas kulle ma sheegin baane.
Ukaad horta waa ku sheega.
No, stop, ha sheegin waxaas.
Haye.
Hadda.
Ani sababtii taas daraaddeed aan maxaa la dhahaa oon ku aamini waay, taas daraaddeed waay. Haye, ka gudub, ka gudub. Adoo iisoo wacde, waa iisoo wacde, waa sii dhahde Adesh waan ku arki rabaa, sii dhahde section 3 imaa, waa ku imaade, waa isla joognay. Maxaa sababti adi niyad iga jibini mahayd? Bedelkiisa idhay leed Adesh waan galba rab wiilkaas haddaa la kulmi leed, waxaa is dhihi leed, ma garana, Adesh waan galba rabaaye, waan galba rabaaye, maxaa la dhahaa, goodbye aa sii dhihi leed, goodbye haddii sii dhihi leed oo cunugaas la kulmi leed. Maxaa sababtii ku yeeshay cunugaas soo yeertay oo anigana ii yeertay cunugaas marka israacdeen sabab?
Horta waxaas kuleeyay ani waxaa kugu yeeray, waxaa kaa rabay, waxaa ku dhahay meeshaas iyo meeshaas wax ma iga soo qaadi kartaa? Haa, asidhaad waa kuu soo qaadi karaa, wax naga dhexeyna ma jirto, walaaltinimo le.
Walaaltinimo naga dhacaysa. Ani maanta waa ku ilaalinaya, cause waa ogahay, cause waa ogahay. Ani waxaan ku dhahay maalinta ani kala tagay, waxaan ku dhahay Nuunay, waxa adi u baahan tahay oo rabt isoo waa ii weydiiso, ma ku dhihin?
Haa, waxaa ku dhahay.
Bedelkii wiilal kala weydiisani oo bedelkii wiil kala weydiisani ani ii weydiiso, ma ku dhihin?
Haa, meeshaas.
Oo xiriirkan walaaltinimo ma ku dhihin? Haye, waaba kuu soo qaaday alaab, bedelkiis ele galbo wax yar isugaa sii dhahday, waa fadhiisanay.
Wax yar isugu ma ku dhihin.
Waa meelaa fadhiisanay.
Waxaan ku dhahay waan galbani rabaa ee dhinacana u socdaay. Waxaa si dhahday aan dhima lahaa hore isku raacayna. Anigana maxaa ma ogeen inuu qofkaas arkaayo. Waxaan ku aragnay wadada lee ku aragnay, adigana wax ma hubsanin, waa iska baxday. Saas daraaddeed u fahanta adigana inaa qofkaas xiriir dhab naga dhexeey, qofkaasna xiriir dhab naga dhexeynin, wadahana isku kulanay, saas daraaddeed waay.
Marka maxaa si dhahay waas Adesh
Maxaa ku dhahaa?
Sababtii maya.
Qof hadalkaas
Adesh cool, maxaa si dhahayaas? Adesh cool down qofkan eh.
How comes aa ku dhahaa cool? How comes coolku dhaha? Muu saanta dhinaca usoo fiiriba, muu ku arkine, adigoo buubiyaan ku arkay.
Haye.
Adigoo tagayaa ku arkay. Ani waa yaabo, alaabta iska qata, iska baxa, xaafadeena iska aaday.
Wiilkaas ma raacin?
Wiilkaas ma raacin miya kulaha? Ninka waxaa waaye maseer badana meesha ku jira. Videoga aada u dheer yahay. Dadkan waxaa waaye dad isku kullay ahaayeen oo chance ka helay halse ay sheekeysanayeen. Marka video inaa idinku dheeray ma rabi. Qaybtan qayb one idinka dhigayaa, inta kalena part two aa ka dhigaa. Next video aan soo gelin doono waxaa waaye tan qaybtiisa labaad waay. Marka I love inaad channelka subscribe saartid, videona like saar. Bye bye.